Meeshan waa la waashay. Naagihii bulkay madaxa soo saaranayaan, maxaa la dhihi jiray, filter bay isku furayaan, maxaa la dhihi jiray, waxay jirkooda waxyaalaha Ilaahay u dhalinin bay isku soo samaynayaan. Bartana rig la soo istaagi, waa la iswalaaqi, waa la iswalaaqi, fayuus baa dhac lagu heli. Kuba waxaa arkay ilaa kubabkooda ilaa bawdiyahooda soo feedayaan oo waxay karaan marinayaan bay iska dhigayaan intaa inay fuyuus ku helaan bay rabaan. Yacni jirkoodii ay beecinayaan ay bartan la soo istaageen, ma garanaysaan? Waxaas waa jirkoodii ay macnaha maaragtayay, ma aqaano, ma aqaano, kub la xayeysiinay ma aragteen? TikTok maku aragteen kub la xayeysiinay? Ma aragteen? Horta ani waa arkee, kubkaa la xayeysiinayo, karaan baa la marinayo, ilaa jilbaha la feedi. Mina soo qabtaa walaalahay qaban lahay, laakiin waxyaalo kalaa jiraa, waxyaalo idinkaada ogeyn baa jiraa. Waa ina soo qaban lahaa, sheekada waad ila qaybisan laheedeen, laakiin waxyaalo kalaa jira oo idinka aad ogeen oo hadda inaan inta ka sheega aansan rabin. Laakiin insha Allah mar kale inoo gaari doontaa. Marka waxaan iina sheegi, anigu fayuusaan waa shay runta inaan iska sheego waay. Runta haddaadan sheegin been baa kuu qarsoonaan lehe. Ani runta haddaa ina sheego, fayuusaan u waashay. Falowgii baa fayuus waan haystaa ani. Alxamdulilah, maanta fayuus la-aan ima hayso oo way ii kala kacsan tahay, laakiin bahalka wuu taagay, wuu taagaya. Bal idinka dhaqaajiya, wax ku suubiya, ma fahmaysin? War bahalka wuu taagan yahay dee, TikTokii baa taagan. Kiciya bahalkan, maxaa ku dhacay? TikTok wuu taagan yahay. Idinkaana la rabaa inaad taabataan oo adreeska taabataan oo aa iga fujisaan shirkadii gaalka TikToka igu dhegan. Ma aqaano waxaan suubiya, ani ma garanayo wallaahi. Ani maxbaa waxaan suubiya hadda ma fahansani. Waxa igu dhegan waan garan layahay, ma garanaysaan? Geedkan kala kiciya oo qabta oo horay u wada oo dhaqaajiya oo ligliga oo ligliga oo juqjuqeeya. Walaalayaal, waa maqlaysin de, ani codsigayga waa dhibtay inaan fiyus ooynaayo oon fiyus waalanahayna waa iina sheegtay. Anoo wanaag heli karo ummadda inaan wax u weydiiyo marta inaan marka hore iswaala maa mogtahay, laakiin waa iina soo sheegtay. Adinkana haya hakranina, idinkana haya hakranina oo ii tixgeliya hadaladayda. Ani horta qof fool xun baan ahay kowdhaa. Meeshan haddaan soo istaago, maryaan soo yareysto, waxaan ka yaabay laga kala cararo, waxay fiirsadaba inaan waayo, ma garanaysaa? Ani kilax maryaha ma dhiganaya, ummad kala hortayda dhigatae, kuwo badanaa hortayda maryaha dhigteene. Marka ani waxaan iin sheegi, fiyuus haddaan u waasho dee idinkaa iga samayseen waxaas, idinka Soomaaliya iyagu samaysa ani waxaas. Sababto ay tahay, Soomaaliyay baa dhawaan soo ooyay, meeshanaan soo seexde, war gacantay qabto, war TikTokayga wuu taagan yahay, caawiyay baan dhe, TikTok wuu taagan yahay, dhaqaajiya, war baalkan waa lagu dhegaya, iga fujiya ayna dhahe. Waa i tixgelin waaseen. Markaan maxaa suubina ma taqaanin? De halkan aan soo istaagi anigoo taagan. Horta weligay miyay aragteen oo TikTok dhex taagan oo saa u taagan? Miyay aragteen? Dee anoo fadhiyo waad aragteen, anoo jiifana waad aragteen. Bal wax kala sheega idinka. Baryaa, ord qolka gal. Maxaa ani iisoo horgosh? Waxaa fiirin waxaan ilmaha ilma yaraatee. Qolkaada ord aad ord. Maxaa qaadanaysaa dhara? Yaa raalli ahada, cunug yaraa la hadlaya meesha soo istaagay. Cunug yaraa ay fiirsanaya arkay. Ilmaha yar inay wax fiirsan lama rabo. Marka ani waxaa ila sheegayaa caawa Calaso waa codsi. Ee Calaso codsi bay wadaa, codsigaasay usoo dirayso beelweynta Soomaali weyn. Soomaali Maxamed baa usoo diraya. Soomaali ama inacbarow ama ijeclaw, cid kaloo ani aan la hadlo oo dhaqaana ma jirto oon idinka ahayn. Ya qofka walaalka marbuu wax ku weydiiyaa, markaasna ya hataa wax u qaban weyso, haddee mar kale waxaad ku eedda ma laha, mar kale ha eedin. Haddii kaloo ahayn maryaha muldhuq, maryaha dhanaa iska soo dhiga, halkaasaa soo istaaga idinkoo fadhidin.
Maxaa iga qaadaysiina indhaha markaas? Waa qosle, war qosolka ciyaar ciyaar ma waa iga dhab, waa iga dhab weeyaan. Yah, reerkeena horta hal gabara u qaraxda hala helo. Reerka anigaan ka soo jeedo Soomaali markii la dhaho, anugu naag waxaa noqonaya beel hoosaan sheegaya weli, jifo hoosaan sheegaya weli, ma garanaysaa? Hal naag hashi naago ugu horreyso oo Soomaali markii la yidhaahdo qabiil hebel, laf hebel, jifo hebel, hawaa naagta ugu horreyse oo caanimo maryaha u dhigatay waatan hala dhaho. Karbaash waay soomaa markaas. Dee marka horan iyo soo dacwooda dee oon ina imaadoo dhe war qabtaay, war qabtaay. Walaahi qosol igama aho, waa ciid baan la qoslayaa. Waad hagranaysaan dee, hagrasho ay u haysaan intan ka badan maba ila fiirsan karaba. TikTokaa liiga dhagaya, company iga fujiyaan ila leeyahay oo wixii lagu kala fujinaya igu sameeya. Ma garanaysaa? Ma garanaya ani meesha uu igu kala kacay. Horta beri hore markii hore soo galay anoo caan ahayaan soo galay ani TikTok, anoo marka hore caan ahayaan TikTok soo galay. Markaasay dheen oo taraytiim oo laba beri aan lay wadwadeen waa lay dhigay bahalkii rig waa fariiste. Haddase waxaan rabaa inaan kiciyo oon furaha ku rogo oon dhaqaajiyo oo maxaa la dhihi jiray aan meel sare geeyaan rabaa. Adiga oo iska garo waxaan ka raadinay meesha. Ma garanaysa? Ilaahay ka baqada imaatana boqolaal baa ilaahay ka baqla yiroo waxay doonto samaysa. Ma garanaysa? Ani xoolo dadna ma dhacay, mana sinaysanayo, macsiyo ma gelay, dhiig islaamna ma gelay, xoolo dadna ma dhacay, ummadna ma caynay. Laakiin naag waan midii naaskeeda banaanka soo dhigto TikTok dadka isqaabiyaaba TikTok ku noolbo, wax kaloo ku noolba ma jirto TikTok. Adi maxaa ka fiirin haddaa wax ka qabanayn? Ma garanaysa? Istaagay bartaasaan soo istaagayo, waa isa soo dhigayaan ku dhehe, anaa isa soo qarxinayo. Hebel waa la soo qarxiye, heblo waa la soo qarxiye, oo caabanaagaa la soo qarxiye, oo waxbaa la islaantii u horeysa oo isqarxisaa la dhaho, anaa isa soo qarxinaya. Waxaa isku soo qarxinayana waxaa waaye meesha waxaa loo baahan yahay Xaliimo lagu dheeraa loo baahan yahay. Xaliimoy xalkaa ba'yay. Xaliimo meeshan waxaa waye waray dhegaysata wuu yaallaa. Xaliimo, Xaliimo isu soo qarxin rabtaa meesha joogtaa la dhaho. Ani wax kale isma soo qarxinaye, naasahaygiiyo waxaan soo qarxinaya calooshayda, quruxtaydaad ina tusaaya. Ma garateen? Naagaha waxay ka quruxsan yihiin caloosha iyo naasaha iyo barida iyo kubka iyo timahay ka quruxsan yihiin naagaha. Intaa haddii wax lagu qarxinayo meeshan aan ku qarxinaa. Waa idinkaan iina yeero, war walaalayaalo, war Soomaaliyey, war fuyuusaan u waasha, war ii kala kiciya, war ii kala kiciya, war ii kala kiciya. War ani ma istaagin weligay TikTok, ma soo dhex istaagin. War weligay garabsaar iskama qaadin. War weligay anoo qaawan leyma arkin. War weligay saan ma samaynin. War weligay waa cabaado, waa calaa calaa calaacala. Intan ka badan maba adkeysan karin walaalayaalow. Idinka taa wax ii qaban waysin, yaa kaloo ii qabanaya? Anigana haddaa warkeyga qaadan waysin, habeen dambe xilligan xilligiis TikTok waan furaaye. Haddii meesh maanta uu taagay uu dhaafi waayo, garbasaarka welilililig waa iska tuuraa. Kow, markuu hore madaxaygu qaabanayna tusaa. Laba, naasahaygaan ku daraa. Saddex, beridaydaan ku daraa. Kubkayga ilaa lugtaydaan soo duubaa. Ugu qaataan ley markan idinkoo qol walba i geyseen oo culummada ii geyseen oo meel walba i geyseen oo sheergareen iyo balaayo la dhacdeen oo fiyuuskaygu uu kor u kacay, ayna tusinaa, waa ina tusinaan ku dhehe. Waan sheegtay maanta, waa hadlay. Qof kasta oo iga naxaayo oo ani xumaantayda cowradayda aan raalli ka ahayn, hadda farow ku qabo oo faraha la gal meesha. Ani naag libaxan agoo naag baqatamiihe, naag baqatamiihi, ani baqatamiihi, naag baqatamiihi. Ani waa subinaa, waxa waa ka dhawaynaayo, ma garanaysaan? Laakiin caawa warbixin Soomaaliya waxay tiraa madkee silaaw moodofee silaaw. Caawa warka waa soo hordhigtay, waa qayliye, waa qayliye. Qaylida haddaa igu qaadan wayseen, waa arkaysiin habeen dambe waxa soo baxa. Habeen dambe arkaysiin. Haddii meesha maanta uu taagan uu habeen dambe kor uga socdo, waxaan dhahay okay, walaalaan leeyahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dad ila dhashaan leeyahay, dad iga naxaan arkay, dad macnaha cawradayda necab baa jiro. Sheekh iyo shariifba way iga naxeen, shaydaan iyo wixii meeshan ka qaqaylina dhanba hiil iyo hoobay isiiyeen. Alla ilaahna intaasaan isku reebaya markaas, intaas ayaan isku reebaya. Laakiin haddaad intaa ii samayn waysaan, dee waxaabay ka daro dibi dhal way markaas moogta. Arrinta faraha way ka baxtay, arrinta faraha way ka baxtay markaas.
Marka arrinta faraha way ka baxday, saamoodaysiin maa meesha ya. Ani arrimahan suubin soo qorsheystay, waan soo qorsheystay, meel baan soo dhigtay wixii aan suubin doono hadda ka dambe waa ii qorshaysan yihiin. Waan soo fikiray, waan soo fikiray. Waxaan isdhahay sideen bahalka ku kala kicisaa? Waxaa ku kala kicinaysaa marka u hore, Soomaali Maxmed waa dad naxariis badane, warkaada horta dacwadaada u geyso. Hadday garab ku siiyaan oo waxa aad ka codsanaysa ay ku suubiyaan, bareega qabo, shaydaanka iska naar, bismillaahi raxmaan raxiim dheh. Meeqaa sanan ku jiraa meeshan mataqaan? Social media number one waxaana ku jiraa, waxaan u malaynaya waxaan soo gale wallaahi wax badan, wallaahi wax badan. Ilaahay magaciisaan kugu dhaartay, Farmaajo markii la dooranayo, doorashadii Farmaajo iyo ilaa haddaan social media waa ku jira. Marka hore YouTube iyo Facebook iyo balaayaan kasoo bilaaba bahasha. Weligeed waxaana naagta qoorteeda hataa la arkin, garbasaar hataa iska qaadin, hataa anoo taagan weligay live ma soo gelin. Sabab yacni waxaan isleeyahay intaa dadka caloosha inoo soo istaajisay meeshan, naasaheeda inta la soo istaagtay, ay amay kugu furaan bad, amay kugu furaan. Anoo wejigayga kilax soo dhigaya, intaa kilax live ka soo gelay aaba ka baxsan lee, haddaan soo istaagana kuwa way kusii caynaya, iska dhaafaan dhaha, ma garan. Oo naagtan maxay ahayd caloosheeda iyo soo duduubta, waxaasaa lagu dhahaa. Ilaa dad qaaraaba ma ogtahay wejigan aa soo dhigi kilaxaaba ciil laga qabaa, maogta maxaa wejigaada live keentay, maxaa wejigaada live soo gelisay, bababa waa lagugu qaylinayo, soo ma ogtid? Balaayo oo dhan aa luuqa kuu soo geli. Laakiin soo maa hadda waan ka dhabayna waxa samaynaysiina la rabaa. Viewska waa la ogyahay, dadka lacagaa waalayso mogtido. Bahalku wuu iga taagan yahay, ii kala kiciya waryaada. Bahalka wuu taagan yahay. Ani bahalka markaan dhahay wax kale yaan la moodin, TikTok aan ku wadaa, TikTok waay waxaan ku wadaa. Ani wuu iga fariistay adeer, ani caanimo uma baahni, caan waanahay alxamdulilah, laakiin geedku wuu istaagay, ma garanaysi. Wax baa igu dhegan, waxa igu dhegan iga fakiyaan le, idinkaa ii samayn kartiini. Ani qolyahan social media af Soomaaligaas way fahmayeen. Hadda markuu TikTok istaago wuxuu u baahan yahay yacni adreeska maa loo taabtaa, follow maa la dhahaa, ma ogi, shaashadda maa loo garaacaa, ma aqaano shirkadda waxyaala ay maaragtaa la sameeyaa, ma garanaysa. Way iga fuqaysaa marka followgu wuu iisii soconaya markaasna. Laakiin markii lagugu dhegan yahay, markii lagugu dhegan yahay, adigana lagugu dhegan yahay, asagina lagu dhegan yahay, dee wax ma kala soconaya, dee wuu isxiraya asaga dhanbo. Habeen walba live waan soo duubaya, waxba ma kusoo kordhamay. Maxaa marka, maxaa ka fiirinaa marka? Yaa haddii kow maan soo dhigi karaa haddana maya. Waxay inta ogaanta aan kusoo tiiriya tacabeelaya, dee ifahantee adiga af Soomaaligaygu waa garanaya. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedo yaa waxaa la yidhi walaashaa ceebtii ku dhacdo adig, walaashaa caadadii ku dhacdo, adigana ceebteeda way kugu dhacdaa la yidhi, mogtahay? Yaah haddii faaraxyaasha ay wax soo qarxin jireen, hadda anaa isa soo qarxinayo, waa isa soo qarxinayo, la socda. Yaah, anaa isa soo qarxinayo. Qarxaygan waa sugaysiin. Xandha iyo soo ma rabtin calool la soo duubo. Waxaan ku qoslaya culummada hata. Culummada, culummada hata, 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 culummada hata kiciyo. Waan ku soo talagalay idinka wax dhaha. Dhaha. Dhaha.
Dhaha. Dhaha. Dhaha. Cid walba hal gabraa isku qarxisay. Cidda waa inaan u qarxiyo, waani waa inaan u qarxiyo ciddan. Wax u qarxiyaa lalayahay. Naagta waa kuumada, waa Absame. Haye, waa gabadhii u horeysa oo kuumada isqarxisay idoo Nairobi joogto. Waatan way dhici ogooda daawo la gubye. Marka fuyuus baa iwaalaya, ani waa ila sheegtay, fuyuus baa iwaalaya. Soomaalina waa u sheege, idinkana si gooniana inagu sheege. Haddaa i tixgelin waasiinoo shaashada la garaaci waayo, dee waxaa weeyaan nagu kala wada weeyaan. Sheergareeya baalka oo reeraha iyo Soomaalida gaarsiiya. Waa codsi, codsi weeye. Codsi waa cajiibo, waan ku calaacale cawa iyo berribayo, waa iga codsadaye inaan ku calaacalo, codsi ku sameeya anaygu hey ya ciladahan ku jira iyo haddaad la iisoo gurmanin wax baan suubini ani. Allayow, ya war qosol baa la dhinta caawa. Qosolka faraha badan muxuu ahaa? Alla ii sheergareeyay, alla alla alla, fuyuusaan u waashay, alla fuyuusaan u waashay. Alla fuyuusaan u waashay, alla waa isa soo qarxiniyay. Alla tolaayey, alla tolaayey, ya tolaay, tolaay, tolaay. War sheergaree naclasha haddaan ku yeela hadda fiir. Walaa Ilaahay baan kugu dhaariy, hal qofaa sheergarey, ka waran? Hal qofaa sheer dhahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal qof baa sheergareeyey. Ma dadkan inta aan la hadlayo oon bili-aadanimo kula hadlayo, oon islaamnimo kula hadlayo, oon soomaalinimo kula hadlayo, oon tolnimo kula hadlayo, oo af Soomaaligaygana ay fahmayo waxaan ka hadlayo, bal naxariis darrada dadkan ku jirta arag. Oo ma waxaad jeceshiin anigoo gabar Soomaaliyeed ah oo cumri ku jiro inaan candhadayda halkaas soo dhigo oo isu soo qaawiyo oo waxaad ka xishootaan aan ummadda lasoo hor istaago? Ma waxaasaad jeceshiin? Ilaahay baan kugu dhaariye, ma waxaasaad jeceshiin? Yaa warnimee Soomaali haddaanoo cad xalaalba ma nihinaan umalayn. Haddaaban Soomaalinoo cad xalaal maba nihinaan umalayn. Qofka walaalkaa waxaa lagu leeyahay wuxuu kaa codsado oo Ilaahay dar, Ilaahay dar, Ilaahay dar ku siinaya qofkii isoo wacanoo leef ku jiro. Sabab waa sheer garayn kartaa, follow waa siin kartaa, comment waa bixin kartaa, iba iyo garbaash haddaa rabto, waxaa rabto same, xalaala waaye. Ani kuuma qabsanay, maxaa iisoo karbaashto kuma dhahay. Xalaal waaye, ninkii soo karbaasho xalaal waayaan ku dhahay. Wallaahi waa magaca Ilaahay, wallaahi waa magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay wax ka sarreeya maa jirto, maya. Magaca Ilaahay baan kugu dhartay, ruuxii ani isoo kala jarjaro xalaal waay. Aaqarana looma qabsanay, adduunkana dacwo looma qabsanay, aaqarana looma qabsanay. Fasax waay. Isoo karbaash mehe, anoo kabahayga iyo lugahayga kala wada halkan keen. Ma garanaysaa sabab? Maa fuyuusaaban kugu helaya, ani fuyuusaaban kugu helayaa. Maxaan diidaya marka? Haddaaban isa soo qarxin rabaaye, maxaan diidaya marka? Alla tolaaye buu yiri ninkii waashay. Ya caawa waxay karbaashidaan hel lahaaya, madaxa saliidaan ku shuban lahaa, madaxa saliid la-aanta saliidaan ku shuban lahaa. Ya Wallaahi waa ooynaay, ma aqaano, ilintaa iga soo yaacayso. Caawa maan dhiman rabaa, ma ogi ilinta maxay ahayd. Yaa markaan qoslaba indhaha ilin iga imaanaysee. Ani naag bakta miihi. Waxa aan suubin rabana waa ina sheege, waxa aan inaga codsadana waa ina sheege. Haddii aniga falowgayga haddaa falow ku dartaan oo inta uu joogo inteeda kale aad caawa kusoo dartaan, inta uu maanta falowgayga marayo haddaa labadeed kusoo dartaan, hor u socdaan ina leeyahay. Ani waxba ma suubinayo markaas, xaaraan wax mugu ordayo oo edebdarre ma keenayo meesha. Laakiin haddaa falow isiin weysaan oo waxba ii tari waysaan, aniga garbasaarkan iguma arkaysaan mar dambe. Garbasaarkan ma igu arkaysaan aan ku dhehe. Yaa anoo mudhuqaan soo istaagay, mudhuq mudhuq, meesha ka dhica ka dhacdo, yaa meesha ka dhici ha ka dhacdo. Laba berle lay wadwaday maho, ana follow aan helaa maho, waa la ii sheergarayna, qol walbaa lay dhigaa le maho, fiyuusaan kugu helaa maho, hakuna shiindhaa. Wax dhibba maka jiro markaasna. Aniga Ilaahay aan ka cabsadaa, biniaadanka ma cabsado. Allihii raxmaanka ahaa oo naftiyo dhiigga ii geliya unbaan ka baqaa. Soomaalina haddee asxaan ii suubinayso, hadalkayga waa hadal xanaf le weeyaan. Hadalkayga waa hadal xanaf leh. Hadalkayga waa hadal laga boqo oo qofkan waa qof bini'aadan oo waxa uu sheegayo inuu ka dhaweeyaa la arkaa. Bal aan buugga naxariista feedna oo bal waxyaalaha inoo sheegayso bal aan u sheergarayno, bal aan u tataabano falow iyo aan dhadhahno meelihii la tataabanayo oo lagu kala kicinayo baalkan aan ku samayno. Haddaa sidaa samaysaan, anigu dee candhuuftaydan dib u laqayaa, bismillahi raxmaan raxiim baan dhahayaa, ma garanaysaan? Laakiin haddaa samayni waasiin, dee waxaan doonaan samayni markaasna. Ani bahalkan intaan soo waday ma aqaana wax iga fariisay. Walaalayaal, horta dad baa ila taliyay, waxay u dhaheen, ma taqaanin Calasoy, iska daa leefka, Calasoy TikToka soo gelin. Markay arkeen inuu ii kala kaco xasidnimadooda, dadaa iga fariisiyay. Ani bahalkan, Calasoy leefa soo gelin, Calasoy iska daa, Calasoy iska daa. Xaasidnimadooda ma iga bariisisiyaan tooyada tawasaane. Calasoy iska daa, leefa soo gelin, Calasoy iska daa, see ii dhahayeen afkooda i hele. Bahalki markaan leef gal raba cajisa baa laga saaraa un, waa uu kasii iska dhaafaa un. Wuxuu bahalka la socon laba kuwaasaa afka i saaray, ma garanaysaa? Haddase shaydaankooda iyo shanqartooda iyo waxooda dhan albaabyadan usoo xiray. Anoo jiifoo leef kusoo galay iyo anigoo fadhiya ida aragteen, anoo taagan ina tusaa marka, anoo taagan oo garbsaar la-aan ah, oo gamba la-aan ah, oo kaba la-aan ah, oo waxaan qaba aan jirin, oo mudhuq ah, mudhuq ah, mudhuq ah, aa bartaa soo istaagi. Bal ciddii ila yaab lehed iyo ciddii ugu qosli lehed iyo ciddii cayni lehed iyo ciddii sheergaray lehed iyo ciddii fuyuus iyo falow ugula soo waalan lehed, ani waan arki doonaa. Qofka kow i sheergaraynaya waa Soomaali, cid kale ajaanib mabay taqaanee. Ajaanib naa qaaban agtooda waxbaba kamaba ahee. Ayaga naagahoodii baaba iska wada qaabane, manaa kaloo qaabanay ka naxayaan? Waa maya. Laakiin waana baloogi hoy, maxaa bunbaad dubaysan? Bunka uraay maxaa way horta? Yaa bun dubhaya? Bunbaa soo uraaya. Ani waa iila sheegay, ani waa iila sheegay. Ya wallaahi bilaahi, naagaha quruxdooda waa astur, naagaha quruxdooda waa astur. Waa intay asturan yihiin, waa intay candhadooda iyo timahooda ay garbsaar ku dadan tahay. Wallaahi naagaha quruxdooda waa astur. Hadday isqaawiyaan wax ka foolxun naagaha ma laha. Nimankaaba cawrada ku dhaamaba oo dharka lasoo banaysta ku dhaamaba. Naagaha mudhuqta foolxunay ku tahay wallaahi. Haddana way isa sii dhaamaan naagaha, way isa sii dhaamaane. Gabdhaha yaryar oo hadda soo kacay, gabdhaha yaryarka oo hadda soo kacay, markaan gabadha ahay oo kale qalanjaan ahaa, qalanjo ayaan ahaa. Caato markaa too qalanjaa tahay, qalanjo.
Laakiin islaan weeno calool iyo naaso iyo balaayo aan loo joogin hu kasoo tirahay oo bartaa soo istaagtay. Adikaalay meelgee, adikaalay meelgee, foolxume. Qofkii fiiri wuxuu dhahay: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Islaantan weynoo foolxumada badan maxay maryaha iskaga soo dhigtay? Islaanta fuyuusay u waalatay, islaanta fuyuusay u waalatay." Marka islaanta markay kuu soo qaylisay oo walaal ay ku tirahay oo falow isii ay ku tirahay oo ay kuu soo cawatay, waxba uma qabanaysiin, bariisna ma siinaysiin, kirana kama bixinaysiin, caruurna uma biilaysiin, gargaar bilaadanimana uma fidinaysaan. Ani gargaarna inagama rabo gowdhaa, fuyuus baa inaga rabaa, wax kale inagama rabo. Fuyuus haddii loo waashay, anigaa u waashay. Hebel wax buu u waashay, ma maqashay? Ani fuyuusaan u waashay. Marka fuyuuska igu tixgeliya, igu tixgeliya, fuyuuska iyo falowga inaga rabo igu sameeya. Wakuka ya horumarkayga ka xuntiina umalay waxaad wax isiin laadiin. Qofka horumartayda ka xun waa i tusteen, ficilaa i tusteen. Haa, waryaada waa kuwa caawa bunka duwanay, maxay ahaayeen kuwa meeshan agtayd bunka duwanay? Bun baa dariishada iga soo galeen ayaa. Haa, walaahi indhahayga ilinaa kusoo istaagtay. Indhaha waa inaan iska tirtira ilintee. Markaan qoslo maaragta oon isku dardarmado, ilinaa iga soo yaacayso, qosol ay soo raacaysaa. Haa, war ani waxaan sheegaya waa ka dhabayn rabaa haddaa run maqlaysaa. Aniga ma baqado, dadka baqado miihi. Ani calool jilaac iyo baqasho ma aqaani, Ilaahay baa iga sarreeya. Wallaahi magac Ilaahay ku dharta, ani baqasho ma yaqaani, ma garateen? Marka waa sidaan wax inagu sheega, ma gabado, ma cabsado, Ilaahay mooyaane cid kalena kama cabsado. Jirkaygana anaa iskale. Haa, hal marood fuyuus iyo falow ku helayso waa la qarxiyaa. Qarxi naasaha, qarxi caloosha, ma maqasho? Marka ani hadda waa isoo qaqabanaysiine, ma idinka hadlaysiin mise anaa hadlaayo? Ya rabaan inay aamusiyaan. Haa. Ma waashaa, ma waayeeladan tusaa, ma qarshaa qarqaan hoosta kama marsha, ma waashaa. Ma waayeeladan tusaa, ma qarshaa qarqaan hoosta kama marsha. Ya afkayga ma qarshaa, qarqaan hoosta kama marsha. Ya fuyuus inaan u waash waaban iila sheegaya dee idinkana igu hadee aga. Ya islaan weyn oo cumri ku jirto hee ayaa fuyuus u waalatay. Wax ka ceeb badan ma jirto oo yaaba islaanta waa Soomaali. Caadi waay, caadi caadi weeye calalow, ceebna ma ahan taase. Caadi weeye calalow, ceebna ma ahan taase. Fayuusba iwaalo filinkaa i joojiye. Haddaa ficil samaysaan anna waan, anna waan, anna hee. Haddaa shaashadaba ii garaacayn oo fuyuuska aad igu soo kordhinayn, ta maxaan isku sheegaynaa walaal? Adduunkaa walaal lagu iyo aakhara walaal laguma wallah. Adduunkaa wax laiskugu taraa, adduunku waa laiskugu helayaa. Ya walaalkaada muslimka markuu ku dhow, walaal waxaasaan kaaga baahanaya, haddaad kala baqiisha ka waran? Dee maraad maray tagtoy tillaabsato, maxaad ka qaban kartaan? Waxbo. Dee wakaa maalinkaa iina baahanaya waa maalinkaa codsi soo jeediyo. Haddii intaa codsi soo jeediyo hadda la ii garan waaye, dee waxaa dee idinkaaba ila doonateen meesha aan u socdo soomaa, idinkaa ila doonateen soomaa walaala. Ani markaan maryaha iska soo dhigay isheer gareeya minan dhahay. Ani markaan bartan soo istaago, isu soo intaan soo istaagay calooshaydii naasayda aan meeshan keeno, isheer gareeya ma ina dhahayo, ii kala kiciya ma ina dhahayo. Asaa kala kacaya, baalka kaskiisa ku kala kacaya. Been maa taas? Adiga waa ogta, anna waa ogyahay taas. Yah yah, hadalkaa been waaye, cid dhihi karta ma lahan. TikTok waa xero shaydaan. Shaydaanna wuxuu qurxiyaa waxyaalaha aan Ilaahay raalli ka dhigin ayuu qurxiyaa. TikTok waa xoolo shaydaan. Shaydaankana wuxuu qurxiyaa Waxa uu Ilaahay raalli ka dhigin yah, ma garanaysa? Waxaa sharciga diidaya Islaamka ayuu qurxinayaa. Shayaadiintii baa ku wadwadaysaa, meel kastay kugu sheergaraynaysaa, shaashadaha caalamka lagugu dirayaa, ma fahmaysaan? Marka hadda intaad sharaf leedihiin, anna sharaf leeyahay, dee nimayow karaamo seegiyay nagu dhicina. Bahalka noo gargaraaca, bahalkan gargaraaca, shaashada ka gargaraaca, indhaha igu taagtaagina. Ani waxba inagama dhicine. Waxaad samaysiin warkayga qaata, warkayga qaata dee yaa. Marka Calasabaar waxayna leedahay naasaha inay wax lagu kala kicinayo, naasaha inay bahalkan uu kala kicinayo waa ogsoon yaani. Saa naasa u qabaa ka daran. Been maa taas, ani been ma sheegiye. Maalin hore waxaa arka aabba garweyn oo garkiisa iyo calooshiisa TikTok ku kala kacsaday. War odayga waxaan dhahay reer magaalsana waa wuu soo fikirisho odayga si kale ku kala kiciyay. Markuu waa garkiisi weynaa iyo calooshiisi weyneed labada buu soo dhigay meesha, dhac waa u kala kacay. Dee maxaa diidaya annaga inaan caloosha iga keena wax kasta yaa? Marka walaalayaalo, wakukaas aniga waxba iima qabanaysaan, waa iska kinta daawanaysaan. Daawasho ani meeshan uma imaanin, ani views baan u imaade. Viewskana de waa ina sheegta walaalayaal, waan soo dacwooda ani. Hataa hal sheere kama muuqato meesha, laakiin wallaahi intaan qof cayni lahaa waxaa iiga fiican anuu naasahayga ku kala qarxiyo meeshan. Naasahayga anoo meeshan ku kala qarxiyaa ii dhaanto intaa ani meeshan aan maaragtaaye aan qof cayni lahaa oo qof iyo reere iyo balaayo kale aan gel lahaa. Naasahayga oo ani iskale oo cid ila laali jirin oo cid ugu qabsani jirin baan dhac kusoo siini habeen meesha. Waa noo habeen dambe, waa noo habeen dambe, ballanteenna waa cawada dambe. Viewskana waan fiirin markaan live-ka ka baxadda maaha. Kejow asabuy beri aroorti TikTokan ku yaasi aroorti moonigii maaragtay aroorti meesha followgaan fiirin, meesha viewskaan fiirin. Hadduu isbedel imaado, isbedel hadduu imaado, waa sidaan rabayoo si lagu daray, sidaan yahay baan heloon hele aan dhahaya, ma fahmaysaan? Oo isma waalayo, calala iskama tuurtuurayo, karaamadayda iskama qaadayo, shaydaankaan iska naaraya, shaydaankaan iska naara, nacla shaydaan ku yaale, ma garanaysaa? Marka ani reerkayga inaan caan u noqtaa jeclahay oo reerkan kuumada la yidhaahdo oo hal naagoo naaskeeda soo dhigta leela reer baadinimo waxay ka qabaan naasahooda hata waxay ku kala kacsan laayihin. Ilaahay baa kugu dhaariye, naahoy fadhiga kaca, dadku way horumareene. Ya Allah, alla ma qosli kari ya. Naasahan culeyskooda aakhirmaa biyo lagu siina, aakhirmaa biyo lagu siina, aakhirmaa janna lagu siina. Naaskan culeyskiisaaba idilee, waa inaan meeshan ku kala kiciyaa. Halkan waa inaan ku kala kiciyaa, halkan, halkan waa inaan ku kala kiciyaa. Marmara waxaan dhahay ruux naas raba haddaan arki lahaa waaba u gooyn lahaaba, halaaba u gooyn lahaa. Ma garanaysa waxaan Ilaahay ugu raray baan intaan dafsiya beri meesha soo dhigaa habeen dambe. Waryaa albaabka maxaad iigu furteen ilmow? Waryaada, war ciyaal malangada maxaa u furteen? Habar yar xira, xira albaabka ugu xira, qolkii celi albaabkiis, albaabkii xir waryaa. Alla ciyaalkan maxay ahaayeen? Marka waxaan iina sheegay waryaada, waxma iina sheegaa Soomaaliyeed, islaamihii iyo nimankii iyo ciyaalkii iyo kuraydii meesha ku jireenow. Waxa weeye anigu gabar Soomaali baan ahay, war gabar maba iyo hooyaan ahay, hooyo iska dhaha idin. Waxa weeye codsi weeye, codsigayga waad qaadan weyseen. Habeen dambe meeshan yaa lagaa waayne. Wallaahi ayadoo saa la ii wadaad arki, saas saa la ii wareejinayo. Waaw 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 waaw. Ambalaaska maaragta seriouska wado, dadka jiran wado. Ambalaaska markuu qofku soo xanuunsado ambalaasaa loo diraa, gargaar caafimaadaa loola ordaa. Warar wirig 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 wirig. Anigoo TikToka nin walba shaashada isoo saartay.
Islaantii oo maamalyuun u eg, caloosha naasaha taagayso aa fadhida. Subxaan Allah, war islaanta maxaa waara? War islaanta maxaa ku dhacay? War islaanta maxaa ku dhacay? War islaanta maxaa ku dhacay? Nin walba saasuu leey. Ma garanaysaa? Hakuna shindaa. Ani waxa shaqaday baa baashaana gelay markaas. Maskax yar buu ku socdaa, maskax yar oo nus rubac ah ayaa bilaadanka maskaxdiis waa nus rubac, rubac dhammaystiran hatamaa bilaadanka nus rubac waa maskaxdiis. Markuu fikirkiisa iyo maskaxdiisa cabirayo, uu hadlaayo, lama qashqashaadiyo, shub baa loo dhaha. Haddaan waxba qabanayn waa la aamusaa. Wicitaanka maxaa meesha maxaa kaa soo yeelay? Iisoo wicaysaa, ani ma ku caynay, laakiin idaa inaa ii dhibto haddaan rabin. Aniga naasahaydana meesha ku kala kacsanaya berri habeen dambe. Hadda kiilo waay, kiilo halkii naasba waa kiilo. Ilaahay baan kugu dhaariya, naasaha ani aan qabo, naasaha naagaha maxaa loo siin waa horta? Naagaha i yaqaana way yaqaanaan. Hal gabar oo taqaana meeshan ha soo istaagto, hal gabar oo ay garanayso. Carar gabdhihii i garanayo, Soomaali gabdha waa yaqaanaane. Naag ikasees ilaa comitiga soo geliyaan leey, markhaati bay ii noqon leed hataa markhaati. Naagihii ikasaay intay aadeen? Naagihii ikasaay intay aadeen? Waraani naagihii ikasaay intay aadeen? Markaan yaraa naas ma qabin, laakiin intaan weynaado naasa iga soo baxeen. War haweenkii ikasaay intay kala aadeen? Haweenkii ikasaay oo si gooni ii yaqaaneen ya waxay dhihi jireen, "Allah barcalas, naasaada waweyna, wax waa ii goos, wax waa maa ii goos." Kuma qaarasaa dhihi jireen, "Habaryaada naasaha waaweyn, Ilaahay baa kugu hadiyo ku siiyee, halahoo maa noo goysid." Ma garanaysa haddii la isku goynaya dhee, kol horaaba iina goyni lahaaba. Alla ma qosli kari. Haddii wax la isku jaray, naasaha la isku jar lahaa oo baridaa la isku jar lahaa oo kubkaa la isku jar lahaaye oo timaha la isku jar lahaaye, laakiin ma jari kariyo, maxaan ka qaban karaa baan dhihi jiray. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan caloso badeeco waa tii banaanka taalla ay tira, badeeco waa tii banaanka taalla. Fiyuuskan oo ninagu barbarinayo, sheergaraayo, war sheergaraayo, war beejka kala kiciyo, war inta yeelo, war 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 shaashada taabta, war adareyskay taabta, war shirkadda waa kuwa ila fadhida iga qabta, war shirkadda waa igu dhegantaa iga fujiya aan taagan yahay. Yaa maalinkan meeshan anoo mudhuq aan soo galo maba u baahno sheergareen, iyadaa iska soconaysaa, sasay u soconaysaa, saas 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 saas, anoo qaylinayo oo waxaan ka hadlayo. 10 sanaan ku jiraa meesha. Aa live-ka ugu horreeye oon galo, live-ka ugu horreeye, live-ka ugu horreeye oon galo waa goormaa? Walaalkay Cabdi Maxamuud Cumar maalintii la xiraay, ya maalintii ay Oromada la kicays, maalinkaasna live-ka ugu horreeya soo gala. Ani Soomaalidu way ogin live iyo weji bannaan lasoo dhigo. Maalinkii Jigjiga Cabdi Maxamuud Cumar lala kacay, maalinkaasna live-ka ugu horreeya soo galay. Ya oo ay dhaheen dadka qaar oo kaale adif live-kana yaa ku baray oo yaa kuu fura kaamirada? Anaa furtaan iri oo maanta waxbaad ka soo hadashee haa oo yaa kuu furay shaashadda? Dee waan iska tataabto, waan galaan ku dhahay. Facebookaan ka bilaabay qaylada, Facebookaan ka bilaabay, kadibna TikTokaan waxaan ku xijiyay YouTube. YouTubekii aan ka baxay, haddana waxaan soo galay TikTok. Ma garanaysaan? Marka maxaa la dhihi jiray? Marka waxaa waaye geela laba jirka waa soo mara, naag walba waa la qarxiya, naag walba idaa isa soo qarxisay, anigana anaa isa soo qarxinaayo. Waxaana waxaa ka dambeeya naashnaashaa ka dambeeya. Markaa isa soo qarxiso kadibna waa isnaashnaashini. Maxaa kaloo jiro?
Badeeca waa tii banaanka taaleed, badeeca waa tii banaanka taale, ay tira Soomaali moogta ya. Marka laba beri shaashadaa lagu saaray, waa lagu cayni, waa lagu wadwadi, waa lagu wo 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 wo. Maalinka dambe waxaa leeyahay, wow, keep good aa lagu leeyahay. Marka waxaa waaye Calaso waxay tiri cirkaa ii jira cabaar, waa noo cawo damba, ballanteena waa cawo dambe. Ilaahayow rabbiyow, Allahu rabbi, ummadii rabbi, haddaan nala dhihin habeen dambe waxaa arkaysa naase waaweyn iyo calool weyn iyo balaayo waaweyn, wax lagu qoslo meeshana ugu imaanaysid. Ya islaam barartay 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 barartay.